Haye, dadku maxay kuu yaqaanaan?
Dadkuna waxay lama naanisaan leeyahay oo caama. Mid waxaa la yidhi Cabdulla Sheekeeye, midna waxaa la yidhi Cabdulla Joobane. Waa lama naaniso caama. Naanisada muga la bixihayo meel laga soo horiyay leedahay oo maaragtay ay kasoo bilaabatay leedahay. Aabbahay iyo hooyaday markaa nin yar ahay xoolay i raacsan jireen. Xoolaha hadday i raacsan, ilmahaan ba'san jira.
U sheekay.
Ilmaha kaloo xoolaha lasoo raacsadaa iska ba'san jira, asa aniga xoolihii joog ku ilaashan jiray. Waa la soo dacwo, dadku waa soo dacweeyey, cunugaan ilmihii naga ba'sahayo, xoolahayn waa dhumeen, hanala ka dhacshay. Aabba iyo hooyo lagu soo dacwo. Waxay yidhi ununka xoolahayn waa noo soo hooyaa cunuguye, manaa ilmihii xoolihii idinka dhusheen, muga canuga waxaan ku galnahaa la yidhi. Kan iga wad waa sheekeeye, mahase iga raacday yaraantayday saas iigu raacday.
Waa gartay.
Waa hadda nin da waa kula ahoo hadda nin moloqa kula ma iyo waagaan anuu joogaa nin iri gabar isi gabartee ugu xiray. Waxaa la yidhi muga Allah ha socaybay hee, gabar wax uguma taalide, ma joogtida saana dadka yiri muga. Gabarta waa lay guri keenay. Gabarta ara Ilaahay iigu kaalmeeyaa lasoo faray. Waxaa la yidhi adoogaas wax kuugu meel dabku waa ka tegey, waxaad yeelaysaa ha ilmoobin, edelba sheekeeyow ahaay, waxaad iyo sheeko cidlaa kuu sheekayn, waa ikan waa lay kaa keenay, soo soco dhaha la yidhi, ha ilmoobin, adu meel ha u seexan oo arfaaguyo ku ceeli. Aa gabarta lasoo faray markii laysoo gelbixa gabadhi waa lay keenay, waa lagu waa beeshaa laygu dhisay. Haddii laygu dhisay waa la kala tegey, waa soo ag fadhiisnay. Waxaan canugtaan yartaan nin odayaho waayeela ha tahay, waxaad yeelaysaa canugtaan yartahay kaa cararin. Agtanka soo fadhiisnay. Waxaa idhi yari haa ay tiri, haa markay tiri, waxaan idhi waxaad yeelaysaa adna waraa ku dhibay, adna waraa i dhibay, xow yahay tiri. Waxaan idhi adoogaas wax kuuguma yaal, dabkaana ka tegay, hadba lagu dhahaan idhi. Anna waxaa la yidhi gabartaas wax uguma taalidi, xaa dhallinyada waa xanibaysaa, isma dhaaftidaa. Hadda maalkaan iska cun, gurigaan maalkaan ayaa iska cun, aniga waxau ahay ku labi maa, iska joog. Haye, waxaad yeelaysaa waa ku kaas. Mayay tiri, waxaas maxaas ma jiraane, aniga waa lay kaa keenay, haddaad wax iigu taallo waa ika ilaa ereyga lasoo falay og tahay. Waa erey Ilaahay iigu kaalmayhahay. Markaas dabkaygu ma kacsanin, dabkiyaa kaca muga hadda dabku waa kula warkaagu la shaqeeyahay, ma og tahay. Mahiyaa lafuhu isqabteen adhinahay tiri, lagama horey, igama horeyno, canug yaray aheede. Waxaa waa sahay ma ku xanuunahaan idhi, wax xanuuna miyaa dareemay? Haa hay tiri. Muga hadda waa hawsha waa la dhowrdhowraahe, waa sahay aan idhi, rag ba lagu keeno mase hadda nin rabcad ahaana waa fiican tahay tiri, waa la dhowrdhowrahan iyo iska cuncunhay. Muga meeshaasaan aan ka daadihiyey cideeri. Muga haddii Alla kuu roon yahay naag buraad keeri gaarta waaye. Muga cidda igu celi tiri, ciddii aa lagu celshay, wax diiqa la yidhaaha baadiyada laga yaqaana, ciddeeriyaa lagu celshay.
Markaas meeqa jiraa tahay?
Ha, dadki marka dadka haddau arkay naagtiyoo diiqaysa cidduu timid la yiri. Aniga muga dadki haddau arkay salaanti kow lay soo taaga Joobane ilay lay maleymahayn gaaraantaas ogta Joobane mahase iga raacda iyaduna.
Markaas oo gabadh lagu guurinayo meeqa jir ahayd?
Ma dheereyn, mala dheereyn waayo, maba dheereyn.
Da'daad ma xasuustaa?
Sanadkayga 70 jiraan ah.